Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Mar kale waa ka xunnaa lase yeelnahay, xulkeen waa laga badiyey Uganda, 2 gool 0 nooga badis kulan Kambala ka dhacay. Laakiin Uganda beryahan on fire waa, saddexda kulan ugu dambeysay reeb koobka adduunka ciyaareen waa guuleysteen, shabaqan waa ilaashanayaan. Saa darteed 2 gool 0 nagula qaarijiyey. Dhinaca kaletana waxay ka dhigan tahay natiijo kale oo niyajab ee waa disappointing ah. Maalin dhaweedna Kenya saddex nooga badsheen, Uganda 2-0 nooga badsheen. Labada ciyaarba shabaqa waa gaari waana. Hadda sideed kulana ciyaarna isreeb koobka adduunka, hal kulana dhibic helnay, toddobada kulan kale waa nagala badshay. Aniga waxaan u arkaa barasho iyo experience. Waa markii ugu horeysay xulkeena Soomaaliya isreeb koob adduun ciyaarayaan, weliba heerka group phasekan ka hadlaynaa oo ciyaarayaan dabcan 10 markii la fiish almost 10 kulan, shan kulan home iyo shan kulan away. Marka waxaas experience u baahan tahay, ciyaar ciyaar ciyaartaasaan baranaynaa. Marka barasho waay kan. Koobka adduunka dambe insha Allah waxbaan iska bedeli doona, dagaalna waa geli doonaa. Warkayga meel ku qorta. Horta wax in la bartaa muhiime. Ciyaarahan caalamiga dhela noocan ugu cusubba group stage inta galno oo sideed ciyaar dhelan weligeed ma dhicin. Marka hadda toddoba kamid a nagala badshay, kulana waxaan galnay bareejo caafiya, marka waa nagala badiyey. Laakiin Uganda guushan ay gaareen, saaxiibayaal, qeybta labaad ciyaartay shaqaysteen oo ay 2 gool 0 nooga badiyeen. Ciyaar waxay ahayd marka dhib badan oo Ugandeska kartina ay la soo baxeen, xoogna waa nagu dileen. Ani waxaa waa second half hore nagala shaqaystay, second halfka dambe ilaa markiis waa badaalnaa. Hadiiba 60 70 la gaar dabkaa naga dhacaya. Kulankaana Alisia nala bobsiiba oo 2 gool 0 la geeyay. Ciyaarta markay socoto 6 daqiiqo horaa shabaqina la gaarsiiyey. Nin lagu magacaabo Alan Okela penalty dhashay, sidoo kaletana Jude Samogabone dabcan wuxuu ka dhigay ciyaarta 2 gool 0. Half timeka 2 gool 0 lagu marwaaba kasoo kaban waana khalaas. Sheekada waxay ku dhamaatay marka qaabkaasi ku dhamaatay. Dhinaca kalena markii aan firino isla groupkan, waxaan soo qaadan karnaa Algeria waxay iska khasaariyeen fursad ee toos ugu soo bixi kareen World Cupka kadib markii Guinea 0-0 ay la galeen, halka Mozambique iyo Botswana dabcan 2 gool 0 ay ku badiyeen xulka Mozambique. Sheekada maxay ka dhigan tahay marka groupkan, saaxiibayaal? Algeria waxay ciyaareen sideed kulan, waxay leeyihin 19 dhibcood. Uganda ayayaya caadi maam. Uganda waxay qayb ka noqon karaan xitaa afarta kaalimaha saddexaad, kaalimaha labaad ugu wanaagsan ee lasoo qaadan doono kadib laisku dhufan doono. Chance-kaasay heli karaan sababto ee 15 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa la mid ah xulka Mozambique, ayagana 15 dhibcood leh. Guinea waxay leeyihiin dabcan 11 dhibcood. Botswana waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Annagana ay halkeen dhibica noo qoran, 13 goolna waa nagula leeyahay. Saasoo groupka maraa, waxaana dhiman laba laba kulana dhiman. Algeria 19, Uganda iyo Mozambique min 15. Waxaa waaye waa dagaalamayaan weli, xulalka ma aysan quusan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xulka Tunisia noqdan dalka labaad ee qaaradda Afrika toos ugu soo baxo koobka adduunka kadib markii ay ciyaar dhib badan Equatorial Guinea ay ka badiyeen. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, Tunisiyaanka waxay soo baxeen sideed kulna ciyaareen ayagoo shabaqooda manaba aan la gaarin, eight game without conceding a goal, shabaqoodan lama gaarin, clean sheet baxeen. Sidaasina World Cup iska xaadireen, waxayna raaceen dariskooda Morocco oo maalmo ka hor soo baxeen. Marka Tunisiyaanka waa laga yaabay Morocco ayagoo soo baxeen galabta waa sii badiyeen Zambia miya ee 2 gool 0 kaga badsheen kulamadii galabta la ciyaara. Marka waxaa ciwaanada qaadan dalalka waqooyi Afrika dhisan, gaar ahaan Tunisiyaanka oo noqdeen dalkii labaad ee taariikh ahaan dalkii labaad ee sanadkan soo baxo koobka adduunka 2026 usoo baxo markii ay Equatorial Guinea 1 gool 0 kaga badsheen, halka sidoo kale isla groupkan Malawi iyo Liberia ku kala tageen barbardhac 2-2. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibeel, Maroccaanka hore usoo baxeen ayagana Zambia kaga badsheen 2 gool 0. Morocco waxay kaga dhigan tahay sida hadda muuqato toddoba kulan, sideed kulan ciyaareen, sideed kulan waa guuleysteen, ayagana guulahooda iska wataan. Meesha marka waa la kala qaraabana Afrika qaabkaas natiijooyinkaas usoo baxeen. Walaalaheen Jabuutina group A ku jiraan, ayagana waxay la ciyaareen Guinea Bissau, waxaa looga badiyey 2 gool 0 looga badshayay Jabuutiyaanka. Markii aan firina, saaxiibayaal, annaga horta isaraabka waaba dhiiqada dhexdooda kaga wada jirnaayo, guuldarooyinku waa nagu socdaane. Jabuuti ayagana xaalkooda sidee? Waa groupkooda ugu hooseeyaan, ayagana hal dhibic ay haystaan, 23 goolna waa lagu leeyahay, sideed kulna ciyaarnay. Annaga group G ku jirnaa, Jabuutina waxay ku jiraan group A. Jabuuti hal dhibic, annagana hal dhibic, laakiin 13 gool meesha nagu leeyahay. Jabuuti 23 gool lagu leeyahay. Kulanka ugu dambeeyna guuldaradaasi la kulmay. Marka ciyaaraha kale la ciyaari doono beriyan soo qaadan insha Allah barnaamijkan wargeysada Afrika. Intaasaan kaga gudbaynaa isaraab koobka adduunka socdo. Idinkana ra'yigana ka dhiib, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano ciwaanada kale kubadda cagta iyo sheekooyinka jira, waxaa qaybkee markii aan fiirnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahima Konaté ayaa Liverpool wuxuu u sheegay inuu u baahan waqti uu qaato. War waqti ma haran, Ibrahim Mose, waa qandaraaskaaga 30-ka Juun 2026 uu ku egyahay. Waqtigan qaadanaya qabaqaba intuu dhoo ninka markii la gaaro sanadka cusub ee Janaayo heshiis wuxuu la geli karaa kooxda Real Madrid oo uu la gaari kara pre agreement contract, waxaa la heshiiska hordhacaya 6 bil. Ciyaaraanka markay qandaraas ku dhimantay kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa, xagaagana free ku aada Ibrahim. Marka Liverpool caadi u gaadi rabaa, anaaba fahmo sida muuqato. 26 jirkan difaaca hore kaga ciyaari jiray kooxda RB Leipzig, xulka Faransiis ka tirsan, Liverpool qabaqabadan kaga tegi rabaa. Wuxuuna rabaa inuu maro wadadii uu maray saaxiibkiis Trent Alexander Arnold. Aan ka warqabno in xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Liverpool qandaraaskiisa uu ka dhacay, kadibna uu macsalaamay, Real Madrid ayuu ku biiray. Marka Ibrahim hadduuba leeyahay la ii kaadi, chance halisiiyo.
Waa sheekadaas, waa isku dhamaatay, saaxiibyaal. Liverpool ninkan waa daayay, anaaba ujeeda nin weyna, waa fahmi karaa se wax u socdaan. Dhinaca kale, kooxda Barcelona dib u dhac kala ku imaaday, hal bil kaloo dib kaga dhacay garoonkooda Camp Nou inay ku ciyaaraan. Hadda haddii qaramada laga soo laabto, Valencia wajahayaan, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Valencia dabcan markay la ciyaaraan waxay rajeynayaan Camp Nou in dhowaan la furo oo loo ogolaado capacity-ga garoonka in lagu ciyaari karo, laakiin licensiga ayaa waxay u diideen qolooyinka local governmentiga ama dowladda hoose dhankaasi gobolka Catalania, sababtoo waxay rabeen garoon 27,000 capacitygiisa kaliya diyaarsanta inay dhahaan 27daas kuna tigid ka qaadanayna, inta kale shaqaa ka socoto lagu ciyaar. Barcelona jini maa qabtina meel oo biraha iyo wiishka suran yihiin waxaan soo dhamaystiraa capacity-ga markii 60,000 uu soo gaaro keliya la ogol. 60,000 waa macquul, laakiin 27,000 oo garoonka weli wiishashka iyo biraha ku xiran yihiin dadka maa dilaysana la Barcelona. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka kooxdan waxaan ka warqabnaa saddex kulan oo ay dabcan naadigan ciyaareen ilaa hadda waxa waaye ma suuragelin inay home match ciyaaraan oo garoon Camp Nou. Haddana waxaa leeyahay kulamada xiga ee Valencia iyo Getafe iyo Sociedadna international break markii laga soo laabto suurtagal uma noqon doonto inay home match dabcan ku ciyaaraan. Sidoo kale tana Paris Saint-Germain kulan la ciyaari doonaa sugayo. Marka garoon iska yar inay Barcelona kusii ciyaari doonto u badan tahay. UEFA waxay dhan shuruudaha soo buuxiyay, 60,000 capacity markuu garoonka buuxan ogolnahay. Dowladda hoose waa la qaadatay Catalaanka. Barca marka culeyso badanaa saaran sida hadda muuqato. Match day revenue garoonkan waxay ka sugayeen ilaa 8 milyan oo euro Camp Nou inay ka helaan, laakiin garoonka ayaaba dhamaystirmi la. Saa darteed marka weli waxay ku ciyaaraan garoonka Montjuic lagu magacaabo, kaasoo asigana oo ka kireysan oo lacag ka qaada dowladda hoose ka qaata. Marka Barca dowladda lacagna waa ka qaadanaya, garoonka inay ka tagaan waa diidan yihiin oo midkooda kale aadan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, tababaraha xulka Argentina Scaloni ayaa cirka galshay sheekada ku aadan Messi inuu koob adduun 2026 ciyaaraha in kaleeto. Wuxuu dhahay go-aanka Messi aniga ma hubiyan, asaa go-aankiis kale. Uncertainty meesha soo baxday, shaki weyn. Odagana maalinlood markuu Venezuela ku baashaalay oo laba gool uu shabaqooda gaarsiiy, wuxuu waxaan u malaynaa inay ugu adagtahay koobka adduunka inaan ciyaaro. Sidaa darteed marka macalin Scaloni wuxuu dhahay markay noqoto, uu dhahay, Messi World Cup ma ciyaara mise ma ciyaarayo, wuxuu dhahay the decision is Messi's, go-aanka Messi askale wuxuu dhahay. According, wuxuu dhahay, to Messi, wuxuu dhahay koob adduun ma ciyaari kara. Hadduu go-aankaas ku adkaysto, wuxuu dhahay, waan ixtiraameynaa. Hadduu iska bedelna, uu dhahay, World Cup waa ciyaaraha sanadka dambane. Hadda Argentina asaaba iskale wadayaa ka xiguu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay tan iyo markii uu waraysi uu qabto, uu dhahay, Leo ma aanan la hadlin. Keliya wuxuu dhahay si public u sheegay inuu qaranka sanadka dambe koobka adduunka uusan u ciyaari karin, laakiin wuxuu dhahay go-aankaas hadduu gaaro it's okay uu dhahay. Hadduu ka laabtan, wuxuu dhahay, qaranka dabcan markasta uu ciyaaraa anytime, balse aniga ma dhahayo, uu dhahay, Messi aan isku hubaa koob adduunan keena ma dhahayo. Marba haddii macalinka uu leeyahay Messi iskuma hubi, meeshaas waxbaa ku jira. Marka bal Messi oo iska ciyaar last seasonka ugu last tournamentiga ugu dambeeyay waaye, iska tuuraniyo markaa ciyaarta kadib iska macsalaamey. Haddii kalena go-aanka ku adkaysanin ragaa taho meeshaada ka wad. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps ayaa wuxuu sheegay sida ay warbaahintu wax u dhigays inaysan u jirin. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Paris Saint-Germain iyo xiriir kubadda cagta Faransiiska anigana dagaal naga dhexeeya ma jiro. Paris waxay qabeen cabasho iyo ashtako, waxna waa u sharaxnay. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji inay dabcan ku qanceen sharaxaadii aan siinay. Paris Saint-Germain aaday kaga xumaadeen labada ciyaartoy ugu muhiimsan kooxda inay Faransiis ku dhaawacmeen ayagoo u ciyaarayaan kulankii Jimcadii Ukraine ee wajaheen. Dembele dhaawac ku baxay, 6 isbuuc maqnaan doona. Desire Doue haddana ciyaare, asna 4 isbuuc maqnaan doonaa. Marka Paris Saint-Germain xitaa waxay dacweeyeen xiriir kubadda cagta Faransiiska oo ay dhaheen waxaa laga bedelo nidaamka ciyaartooyda qaramada lagu diray. Ousmane Dembelena asoo xoogaa yaro dhaawacana qaranka loogu wacay. Qolooyinka dhaqaatiirta Faransiiska dhaheen waa ciyaari karaan. Meeshii buuqa ka dhashay. Macna Deschamps wuxuu leeyahay marka aadan kaga murugaysan dhaawacyada ciyaartooydina soo gaareen, laba ciyaartooy oo muhiima naga dhaawacan dheh, kuwaas oo aan caawin karin. Sidoo kale tan wuxuu waxaan u rajaynaa si u dhaqsaba inay kusoo kabtaan, laakiin sheekada ah, wuxuu dhahay, dabcan Paris iyo anaga isku dhacsan arrinta, wuxuu dhahay, personal ma ahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Paris iyo xiriirka Faransiiskana dhibaato gaar ma jirto dhahay. Paris sharaxaadii u baahnayn waxbaan u sharaxna u dhahay, waxaan rajaynaa in wax walba ku qanceen, laakiin hadda wuxuu dhahay arrinta wax oo cadowtinimo gaar iyo naceeb gaar iyo buuq jira, buuq gooni oo jira malahu ka dhawaajiyey. Faransiiskani waxay rajeynayaan inay bandhigooda World Cupka ay sii wataan ayagoo Talaadada ciyaari doonaan kulankii ugu dambeeyay Ukraine ay ka badiyeen. Sidoo kaletana garoonka Parc des Princes ay ku ciyaari doonaan ciyaarta xigto ayagoo wajihi doonaan xulka dabcan I think in Azerbaijan taan jecle, bal aan sugano ciyaartaas wixii kasoo bixi doono. Laakiin macna Deschamps wuxuu meesha ka saaray sheekooyinku aadane in dhaawacyada ciyaartooyda lagu eedeyn karo xiriir kubadda cagta Faransiiska. Eedeenna ma jirto dhe, Parisna waa isfahno dhe, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka saaxiibaal sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninka odaga Wayne Rooney ayaa wuxuu soo bandhigay macalimiinta ugu wanaagsan uu la shaqeeyay ama great tactical managerska. Sir Alex Ferguson snub uu ku sameeyey ama omit uu ku sameeyey, wuu qariyay. Hadda ka hor ka warqabnaa Wayne Rooney Ferguson waxyaabihii dhexmara xilli Manchester United uu ka tegay baa loo diiday. Mar waxaa jirta keed la galsha buuq galeen. Ferguson asaa Manchester atoora ka nin David Beckham cup inta kaga dhufanaya.
Roy Keane raacadeynaya, Jaap Stam dheh boorsadaada qaada, meesha ka tag dheh, ma u daahayo Wayne Rooney cunug yar agtiis kusoo koray. Marka Wayne Rooney markuu ka hadlaya macallimiinta technically oo gaamureen oo shax iyo guule aan ugu gaarin inuu Sir Alex Ferguson snub ku sameeyo, meeshaas waxaa muuqata weli Rooney cuqdada ku jirta Ferguson uu qabo. Sidoo kale Wayne Rooney arrimaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah markii la fiirsho inuu hadda ka hadlayo xulka Ingiriiska ciyaartooyda haystaan. Wuxuu dhahaa ciyaartooy aad u wanaagsan, laakiin the way they are performing, wuxuu dhahay, poor waa, uu dhahay, Ingiriiska laguma raaxaysan karo. War Wayne Rooney ka joog ninkaas Tuchel la banooni qurxan lagama sugto, waxaa laga sugtaa dagaal iyo raganimo iyo guul. Intaasna Tuchel hadda waa afar kun ciyaar, afarta kun guuleystay. Ingiriiskan waxaan kala yaabay saxaafadda iyo kuwa ciyaaraha ka faalloodaan waxay rabaan mataqaan haddii loo keena macalin kubad qurxan ciyaaraha laga badiyana, waxay leeyihin waa nagala badsha, banooni qurxan ma rabno. Koo dhagax ciyaaraha shabaqiis aan la gaari karin oo badinaa markii la keenana, waxay leeyihin banooni qurxan aan naga maqano, ugly football ma rabno, banooni aan la fiirsan karin. Saa waayaaq Ingiriiska naga daaya qanimayo. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.